Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah rasmi filimka Indoo Ki Jawani ganacsi uu sameeyey maalintiisa koowaad. Ajay Devgan filimkiisa Maidaan ayaa oo shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Akshay Kumar oo tiyaatarada Hindiya kusoo noqon doona sanadka dambe, weliba lix film ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Maxaa ka xiisa badan filimka Salaar oo Prabhas hogaamiyaha ka yahay in lagu soo diro atariishada labada jecel yahay Disha Patani? Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Filimka Indoo Ki Jawani ganacsi uu sameeyey maalintiisa koowaad. Kiara Advani, Aditya Seal filimkooda Indoo Ki Jawani ayaa maalinta koowaad gudaha Hindiya ganacsi liito ka sameeyey. Waxaan ugu wacan in mashruucan waqti dambe tiyaatarada single screen la saaray kadib markii muran dhex maray qolyaha iskale mashruucan iyo kuwa tiyaatarada iskale, inkastoo markii dambe la xaliyey. Sida shabakada Box Office India soo daabacday, filimka Indoo Ki Jawani maalintiisa koowaad wuxuu keenay 25 lakh. Waa ganacsi aad u liita. Haddii xaaladda caadi ahaan lahayd, filimkan ugu badnaan 75 lakh ayuu keeni lahaa, wuxuuna la mid noqon lahaa filimkii Khandaani ee Sonakshi Sinha hogaamihii ka eed, kaasi oo keenay 78 lakh maalintiisa koowaad. Indoo Ki Jawani sheekadiisa dadka badankood kama helin iyo xaaladda aan weli caadi kusoo laabanin, waxayna ka dhigan tahay filimkan haddii Sabti iyo Axad la daawado in saddexdiisa maalmood ugu horeyso filimkan keeni doono 1 crore. Rajada la qabo ma xumo, maadaama labadii jimco ugu dambeysay filimo masraxa la soo saaray, balse ganacsiga fanka Hindiya wuxuu sare u kici doonaa sanadka cusub saddexdiisa bilood ugu horeysa haddii filimada waaweyn sida Sooryavanshi, Mumbai Zag iyo 83 tiyaatarada la soo saaro. Markaas daawadayaasha guryaha way kasoo bixi doonaan. Sidoo kalena filimada waaweyn ee jilaayaasha caanka ah hogaamiyaal ka yihiin dhulka galay fanka Hindiya way soo celin karaan rubaca ugu horeeya 2021 haddii saddexdaas filim masrax lasoo saaro. Ajay Devgan filimkiisa Maidaan oo shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Superstar Ajay Devgan mashquul xoogan ayuu bartan kaga jiraa. Wuxuu si rasmi ah shalay dubis ugu bilaabay filimkiisa Mayday oo ay la jilayaan Amitabh Bachchan, Rakul Preet Singh. Waxaan la daawan doonaa 9 Abriil 2022. Mashruucan haatan waxaa lagu duubaya magaalada Hyderabad, iyadoo shaqadiisa ay socon doonto ilaa dabyaaqada Janaayo 2021. Haatan Devgan akhbaar cusub oo kale ayuu taageerayaashiisa la wadaagay oo ku aadan filimkiisa weyn Maidaan in la daawan doono dabyaaqada sanadka dambe, gaar ahaan 15 Oktoobar 2021. Waa marka ay ku beegan tahay feestada loo yaqaan Dussehra. Filimkan Maidaan wuxuu Ajay Devgan ku matalaa nolosha macalinkii hore xulka kubadda cagta Hindiya la jeclaan jiray, kaasoo lagu magacaabo Sayid Cabduraxiim, oo Hindiya guulo caan ah gaarsiiyey intii u dhexeysay 1950-kii ilaa 1963. Waana mashruuc Ajay Devgan waqtigiisa oo idil ku bixiyey, wax badanna ka bartay qiimaha ay leedahay kubadda cagta. Filimkan Maidaan wax yar ayaa dubistiisa ka harsan oo dabyaaqada bisha Janaayo la ambaqaadi doonaa, sida soo saare Boney Kapoor shaaca ka qaaday, waxaana shaqadiisa lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Mumbai. Waana filim weyn oo Devgan u cadaalad fali doono. Mashruucan xiisaha badan waxaa director ka Amit Sharma oo horey u sameeyey filimkii Badhaai Ho, waxaana atariisho ka ahayd gabadha lagu magacaabo Priyamani. Sidoo kalena jilaayaal kala duwan oo dhalinyaro ah ayaa filimkan lagu soo caanbixin doonaa oo doorar muhiim ah ku leh cayaartooy kubadda cagta ku cayaar ayay ku matali doonaan. Alia Bhatt oo la aamusin waayay markii muuqaal qiiro badan la sameynaysay Ram Charan iyo Junior NTR filimka Triple R. Toddobaadkii hore horaantiisa waxaan idinla wadaagnaa atariishada caanka Alia Bhatt oo kusoo biirta dubista filimka weyn Triple R oo haatan jadwalkiisa meel xasaasi ah marayo, waxaana goobta shaqada ka socota ee magaalada Hyderabad xidigtan kusoo dhaweeyey director SS Rajamouli. Hal toddobaad oo ay dubista Triple R si xiriir ah u wado Alia Bhatt, waxaa la sheegay in haatan muuqaalo qiiro badan ay la duubtay labada hogaamiye ee filimkan Ram Charan iyo Junior NTR. Waxaana la ogaaday in Alia la aamusin waayey muuqaalka dareenka iyo qiirada badan marka ay duubtay xidigtan. Sida shabakada Times of India daabacday, Alia way adkeysan weysay dareen ahaan qaabka director SS Rajamouli u agaasimay muuqaalka qiirada badan oo ay la sameysay Ram Charan iyo Junior NTR. Sidoo kale xidigtan jadwalka xiriirka ee muddo 10 maalmood ah soconaya waxaa lagu ogaaday in habeen iyo maalin mashruucan weyn duubayso, ayadoo sheegtay inaysan weligeed duubin muuqaal ka qiiro badan midka ay Ram Charan iyo Junior NTR la wadaagtay. Dareenkeeda uu caadi kusoo laaban waayey xitaa markii shaqada ay soo idlaatay. Alia Bhatt doorkeeda filimka Triple R waa mid saameyn badan ku leh mashruucan. Sidoo kalena Ajay Devgan ayaa filimkan door adag ku leh oo horey u duubay muuqaaladiisa gaarka ay kuwa la wadaaga Junior NTR iyo Ram Charan. Waxaan la qorsheynayaa mashruucan weyn in la daawado 2021-da qeybihiisa dambe, waxaana lagu daawan doonaa luuqadaha Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam.
Imise lacag ayuu Arshad Warsi ku qaadan doonaa sameynta filimka Bachchan Pandey kadib isjiid badan? Xidiga caanka ee la wada jecel yahay Arshad Warsi waxaan hore idinkula wadaagin inuu aqbalay sameynta filimka weyn Bachchan Pandey ee superstar Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay. Shaqadiisana waxay si rasmi ah filimkan u bilaaban doontaa 6da bisha Janaayo ee nagu soo fool leh ilaa dhammaadka Maarso 2021 ayaa la duubi doonaa. Waxaan la daawan doonaa 6da bilood dambe 2021. Haatan waxaa la ogaaday Arshad Warsi iyo lacagaha uu ku sameynayo filimka Bachchan Pandey. Sida shabakada Bollywood Hungama ay soo daabacday, Arshad markii hore wuxuu dalbaday 4 crore oo u dhiganta 542,000 oo doolarka Maraykanka ah, balse filim soo saar Sajid Nadiadwala wuu ka diiday Arshad Warsi midaas, waxayna ugu dambeyntii ku heshiiyeen Arshad in sameynta mashruucan ku qaato 2.5 crore oo u dhiganta 339,000 oo doolarka Maraykanka ah oo horumaris ahaan ayaa loo siiyey. Soo saar Sajid Nadiadwala ayaa Arshad Warsi u sheegay lacagta u dalbaday inuu siin lahaa, balse saameyntii koroonaha dhaqaalaha Bollywoodka gilgilay awgeed Arshad waxaa loo sheegay in xaalku xun yahay, isagana wuxuu aqbalay lacagta uu dalbaday ku dhawaad 50% inuu ka tanaasulo. Wayna u mahad celiyeen shirkadda Nadiadwala Grandson oo mashruucan maalgelinayso, waxaana shirkaddan madax u ah Sajid Nadiadwala. Filimkan Bachchan Pandey waxaa atriishooyin ka ah Kriti Sanon iyo Jacqueline Fernandez, halka director uu ka yahay Farhad Samji. Waxaana la sheegay in Arshad Warsi filimkan xiisaha badan ku jilayo Akshay Kumar saaxiibkiis, ayagoona muuqaalo iyo ficilo shactiro badan isla samayn doonaan, maadaama Akshay ku jilayo filimkan nin gangster oo doonaya inuu atoore noqdo. Waxaana arrinkan garab ku siin doona saaxiibkiisa Arshad Warsi. Maxaa ka xiiso badan filimka Salaar ee hogaamiyaha ka yahay Prabhas in ay la sameynayso atriishada la wada jecel yahay Disha Patani? Waxaan hore idin kula wadaagnay filimka Salaar hogaamiyaha ka yahay superstar Prabhas inuu director ka yahay Prashanth Neel oo ku caan baxay sameynta filimka KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Waana filim weyn oo dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawan doono, ayadoo Prabhas uu ku jilay gangster awood badan oo Hindi oo idil awood ku qabsan doono. Haatan akhbaar kale xiiso badan ee mashruucan ka soo baxday ayaa atriishada la wada jecel yahay Disha Patani inay filimkan Salaar ku matali doonto Prabhas lamaantiisa, weliba nolosha gangstermada ayay la qaybsan doontaa. Waxayna filimkan ku jilaysaa gabar awood badan oo xilli walba Prabhas garab siinayso, xitaa action iyo ficilo halis badan ayay samayn doontaa atriishadan. Disha Patani uma noqon doonto markii ugu horreysay oo ay sameyso film Koonfur Hindi laga leeyahay, waayo xidigtan waxay marka hore marka koowaadba kusoo canbaxday filimkii Lover oo ay la sameysay Varun Tej lana daawaday sanadkii 2015-kii. Waxaa director ka ahaa Puri Jagannadh, waana film Telugu ah. Kadib xidigtan Bollywoodka ayay soo gashay kuna soo canbaxday filimkii Mrs Dhoni ee sanadkii 2016-kii. Marka aan usoo laabano filimkan Salaar, director Prashanth Neel oo wuxuu diiday inuu saxaafad u xaqiijiyo in Disha Patani filimkan atiriisho koowaad loogu dhigay, balse wuxuu sheegay in maalmaha nagu soo fool leh akhbaar xiiso badan mashruucan ku aadan shaaca laga qaadi doono. Wuxuuna haatan qof walba sugaya in si rasmi ah shaaca loogu qaado filimkan Salaar inay Prabhas iyo Disha Patani wada jiri doonaan ama wada hogaamin doonaan. Akshay Kumar oo tiyaatarada Hindiya kusoo noqon doona sanadka dambe, waliba ku dhawaad lix filim ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Madadaaliyaha koowaad ee Bollywoodka superstar Akshay Kumar xeerkiisa wuxuu yahay sanad walba inuu afar filim la imaado. Waxaana wada ogeen in sanadkii hore 2019-kii Kumar la imaaday filimada Kesari, Mission Mangal, Housefull 4 iyo Good News. Sidoo kale sanadkan 2022, sanadkan 2020-ka gabagabada ku dhow, qorshihiisa wuxuu ah in afar filim usoo baxaan, kuwaas oo kale ah Laxmii, Sooryavanshi, Prithviraj iyo Bachchan Pandey. Balse saameynta koronaha awgeed Kumar keliya filimka Lakshmi ayaa usoo baxay oo si online ahaan loo daawaday. Sidaa darteed sanadka dambe 2021-da Kumar tiyaatarada Hindi isagaa kusoo noqon doono, maadaama shan film ilaa lix film usoo bixi doonaan, kuwaas oo fariin ahaan kala duwan. Waxayna filimadaas kala yihiin kuwa sanadkan ka baaqdan iyo kuwa 2021 uu markii horeba ugu talagalay. Filimadaasna waxay kala yihiin: filimka koowaad oo ah Sooryavanshi, waxaa la jilayso Katrina Kaif, 3da bilood ugu horeysa 2021 ayaa la daawan doonaa filimkan. Filimka kale waa Bell Bottom, waxaa la daawan doonaa 2da Abriil 2021, waxaana la jilayso Vaani Kapoor. Prithviraj waxaa la daawan doonaa 6da bilood dambe sanadka dambe 2021, waxaa la jilayso gabadha tartanka quruxda adduunka qaadatay sanadkii 2017, taasoo ah Munishi oo Bollywoodka kusoo geli doonta isla filimkan. Bachchan Pandey waxaa la jilaya Kriti Sanon, Arshad Warsi iyo Jacqueline Fernandez, welina shaaca lagama qaadin waqtiga la daawan doono filimkan. Atrangi waxaa la jilayaan Sara Ali Khan, Dhanush, welina si rasmi ah shaaca laguma qaadin waqtiga la daawan doono filimka. Raksha Bandhan waxaa la daawan doonaa 5ta November 2021-da, waana filim fariinta walaaltinimada ka hadlayso. Filimka ugu dambeeya waa Ramsey 2. Kumar keligiisa ayaa hogaaminaya, Keligiis ayaa hogaamiye ka. Jilayaasha kan lama shaacin, dhammaadka sanadka dambe ayaa la daawan doonaa filimkan. The End waa film si online ahaan loo daawan doono oo shirkadda Amazon Prime iska leedahay, wuxuuna Kumar ku qaadan doonaa sameynta mashruucan 10 milyan. Sanadka dambe ayaa la daawan doonaa isla filimkan. Intaas ayaa u qorsheysan Kumar in tiyaataro loo saaro sanadka dambe iyo filimkaas kale oo online loo daawan doono, taasoo ka dhigaysa Akshay Kumar inuu jadwalkiisa aad u buux, mashquul xoogan bartanka kaga jiro. Isbuucan oo kale filimada Rab Ne Bana Di Jodi iyo Shabad ayaa soo bixin xogtooda oo dhammaystiran filimadan. Isbuucan oo kale 12-da December waxaa soo baxeen laba filim oo caan ah, Soomaalidan aad u daawato, fariin ahaana kala duwan, sidoo kalena natiijo kala duwan kala kulmeen. Waxaana idin haynaa macluumaadka oo dhammaystiran labadaas filimadaasna. Waxay keliin Rab Ne Bana Di Jodi iyo Shabad ganacsi ahaan, ganacsiga ay sameeyeen, natiijada ay la kulmeen iyo xog walba oo aad kaga baahan tahay filmadan. Filimka koowaad aan soo qaadan waa Rab Ne Bana Di Jodi oo la daawato 2-da December 2008, waxaana wada jileen SRK oo Shah Rukh Khan iyo Anushka Sharma. Director wax ka ah Aditya Chopra. Tiyaatarada la saara waa 1350 tiyaatar. Cimri ahaantiisa ganacsi uu sameeyey waa 84.68 crore. Lacagta lagu kharash gareeyey waa 39 crore. Saamiga laga helay waa 42.26 crore. Tirada tikid ku goostay waa 17,243,000 oo qofood. Sicirka maanta haddii lacagtaas lagu jaangoyo waxay noqonaysaa 172.43 crore. Natiijada rasmiga oo filimkan helay waa blockbuster. Ganacsiga suuqyada caalamka uu ka sameeyey waa 8.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ganacsigiisa dibadda dalka isku daran waxay noqonaysaa 157.41 crore. Qiimeynta sheekada filimkan 10-ka qiimood wax lagu qiimeeyo wuxuu helay 7.2 dhibcood 10-ka qiimood wax lagu qiimeeyo, taasoo ka dhigan sheeke ahaan aad u wanaagsanaa filimkaas oo SRK ku xarakeeyey. Filimka labaadna waa Shabad oo la daawato 2-da December 1997-dii. Waxaa wada wadeen Mithun Chakraborty, Jackie Shroff, Ramya Krishna iyo Vineet. Director ka ah Rajiv. Tiyaatarada la saaro waa 165 tiyaataradood. Cimri ahaantiisa ganacsiga uu sameeyey filimkan waa 4.95 crore. Lacagaha lagu qarash gariyey waa 2.75 crore. Saamiga laga helay waa 2.47 crore. Tirada tikidka ku goosteen filimkan waa 4,951,000 oo qofood. Sicirka maanta lacagtaas hadii lagu jaango waxay noqonaysaa 50 crore. Natiijada rasmiga filimkan uu helay waa semi hit. Ganacsiga suuqyada caalamka uu ka sameeyey waa 25,000 oo dollarka Maraykanka. Ganacsigiisa dibadda dalka isku darna wuxuu keenay 8.61 crore. Qiimeynta sheekada 10-ka dhibic wax lagu qiimeeyo wuxuu helay 5.5 10-ka qiimood wax lagu qiimeeyo. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, share asxaabta la wadaag, aragtida comment noogu dhiib. Fadlan like saar muuqaalkan. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nooma saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim. Fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.